Warar ma garanay diinta islaamku de waxay u kala baxday. Waxa waan ka baxay anu baryan shirgudban shaydaan shaaban waan ka baxay. Ilaahay maalin wanaagsan iga bixiyey maan, wallahi farxad baan ku noolaada. Weliba diin aan diinteedan ahayn oo diin carabeeda oo dad carab ah iska leeyihiin, hadday Soomaaliya ahaan lahayd baa igu darnayd, maanta waan ka bixi lahaa. Sax. Waraya hadda xarlo tahay dee ma caayi kartid maaragtay bare. Xarladu waa qabiilka maaragtay Soomaali ugu laandheersan, waa qabiilka maaragtay laga hayo taariikhyo badan. Malaha adigu bugaagta ma akhrisid baa umleeya. Qabiilka xarlada la idhaa ma taqaanaa? Soo barada saaxiib. Xarlada waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ugu magac dheer weeyaan. Diinta gaalada noo sheeg. Waraano diin adiga maad aragtay qof kusoo banaanbaxo carab ah oo idhaahda Soomaaliya qaraxa ka jira laga joojiyo, dad muslimiina waaye? Maad aragteen? Hadda maxaa Falastiin ugu banaanbaxdeen? Isweydiiye, aqligiina ka shaqaysiiye. Ilaahay dad buu naga dhigay. War kristiyaanist meehi anigu, anu qof kristiyaana ma, xitaa kristiyaanka dhan baa kasoo horjeeda. Adigu waa kaa dadkayga markaa dadkayga wax u sheegayo ma fahmaan. Ala ilaah qale, Ilaahay oo aqliga futadaa naga gelin baa maqli jiray. Aqligaagi mey walaalo macaan. Anu waxaan ku idhi gabadh Afrikaana, Ilaahay baa Afrika iga dhaliyay. Diinteedan waa kimid ee bawaaq. Haddaan kugu sheego luqadda Soomaaligana waxaa la dhahdaa diinta ee bawaaq baan haystaa. Waryaa, waan ku faanaa, cidna kama qarnay anigu. Waxa weeyaan waa dad, waa diinihii dadkeen waa haysan jireen xilliyadii hore, 2000 oo sano ilaa 1000 sano ka hor. Maantana dee islaam baa laga dhigaa, wixii oo dhan baa la baabiyey, dumarkiiba jalaabiib loo xidhay, iyagiyo garays iyo gogoreed xidhan jiray. Mayarun baa tasaamiya, ilaah baan kugu dhaarshay. Carab bal ii sheeg saaxiib, intaada seexanta ii sheeg. Dadku imika qabiili ba noqdeen, qabiilkaas ka qaadanayna. Saamiya, mayarun baa tahay adigu? Ya alo Saamiya, mayarun baa tahay? Haa, may adigu xarlaad tahay. Xarla xigaalkeed xoola ka waa maa la odhan jiray, egoist xarla. Ka daaya cayda cuisine, cuisine ma tiida cuisineteeda. Aniga markaas baraba cayay, aniga halka qof bara kuma caayi karaya, horaan kugu sheegay, ma fahmi. Wallahi waa bidaa dadkan cayda iyo dhibaatada ka yaqaan. Maxaad u caayaysin dadka horta? War yaana xaxayahayn. Adigu sexka ma jeclid, in lagu wasa ma jeclid ya? Qof baa rabin in la waso isagu. Bizarre. Qof walba sexka uu jecel yahay, qof walba jecel inuu xeex sameeyo. Marka maxaa ku dhacda in adeerka lagu duuduubo isaga?
Misqaabantu Ciisa yiri waran badan korban qaawan hadda masqaabin karaa de ani dhibaato kama haysan taas. Anuu anaa isku nool wallahi, anuu dad bini aadam waa nool wallahi. Yani waxa weeyaan qof bini aadan inaad la noolaatid waaba qudro cajiiba. Waxaa la yidhi waa oday qudura. Waxaa la yidhi Soomaalida maxay ku noolaadaa? Qudura waa oday laga qadaan leh. Ma maqasheen? Qofka maanta dadka ka baqaya waa oday laba qadaan leh. Aniga maaha kaasi, aniga.
Reehay, naga teg. Kan muxuu ahaa? Waa ku blocking wallah. Kusa attention, aniga adeerka halka kusoo cayna. Attention Samia, waa is-ixtiraamna chérie. Attention, il faut pas insulter mon oncle. Eh, maxay ka dhigan tahay waxaas? Waa cajiib eh. Bara halka ma joogo, qof bara soo hadal qaadi karaa ma jirto. Magacaaga kuusin, haddii kale waan ku blockinayaa mugta. Ma fahanti? Ah, ka qalle adeerkay, ka qalle, ka qalle, ka qalle. Anoo baashaalayaa bas. Ilaahay ma taqaaniin dadkan inaad ereyaane iska baashaala caawaya.